Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii koowaad ee Photopea. Koorskan waxaan ku duubi doonaa kombiyuutar, maadaama ardayda intoodii badan ay u codeeyeen qaybta kombiyuutarka. 60% oo ardayda ka mid ah waxay u codeeyeen kombiyuutar in lagu duubo, 40% mobile u codeysay. Codeyntan waxaa ka qayb qaatay arday aad u tiro badan oo maasha Allah 940 qof ah ka qayb qaatay. Marka maadaama inta ugu badan ay kombiyuutar u codeeyeen, Photopea waxaan ku duubi doonaa kombiyuutarka. Ugu horeyn barnaamijkan Photopea markastoo aad isticmaalayso wuxuu kaaga baahan yahay internet uu kaaga baahan yahay. Waxay imaanaysaa browser ka mid ah browseradaadii, waxaad ku qori doontaa Photopea. Sidaasaa kusoo geli doontaa Photopea keliya lee qor. Photopea keliyaad qori doontaa. Hadda waa kana Photopea. Kadib online ahaana ku dhufanaysaa. Kadib linkii koowaad aad ku dhufan doontaa, wajhadan hore kusoo bixi doonto. Wajhadan hore waa home. Wajhad ka horeysaa jirto markii kugu horeysa aad search garaysa hadduu yahay, waxaad ku dhufataa start using Photopea meesha ay ku qoran tahay ku dhufo. Kadib wajhadan haddeer homeka uu ku keeni doonaa. Hadda meesha aan joogno waxaa loo yaqaanaa home screen aa loo yaqaanaa. Meeshan dhowr qayb ay ka kooban tahay. Tusaale, qaybtan ugu horeysa waa markii aad project cusub abuureysay. Hadda haddaan ku dhufano oo new aan dhahno, automatic waxaa la iisoo saari doonaa daaqadan. Daaqadan cabiro diyaarsanna waan ka heli karaa oo presets ah, preset size, social media cabirada diyaarsan oo kale, Facebook coverkiisii, qaybtan printiga oo kale, waxyaalaha la daawacay A4, A5, B5, B4 iyo cabiradaas iyagoo diyaarsan waa kuwan. Photoska, screenka, mobilada xataa cabiradoodii kala duwan, haddii iPhoneska iyo Samsungka iyo intoodii badan intaan ka heli karaa. Laakiin haddii ay jiraan cabiro custom aan anigu baahanahay, boor oo kale aan dhisoyaa, meeshan oo kale aan imaan doonaa. Horta ugu horeen meeshan waa project nameka, magaca projectiga uu qaadanaya meeshaad ku qori doontaa. Waxaan dhihi doonaa Samwade oo kale, Samwade billboard. Waxa uu yahayna adaa sii raacinaa, hadduu ID card yahay, hadduu business card yahay. Laakiin haddeer annaga Samwade billboard oo kale u bixinay. Projectigeennii waa Samwade billboard. Qaybtan widthka oo projectiga uu ka koobnaanaya gelin doontaa, micnaha jiifkiisii cabir ahaan widthkiisii muxuu noqon doonaa. Tusaale, cabirka waxaa jira width iyo height. Haddii lacala heightkaaga uu bato, widthkaaga uu yaraado, cabirka jooga u badan doonaa. Laakiin widthkaaga hadduu bato oo heightkaaga uu yaraado, jiifu u badan doonaa. Balse widthka iyo heightka hadday isla ekaadaan cabir ahaan, cabirka square uu noqon doonaa. Tusaale, 1280 intana 1280, labada cabir waxay noqon doonaan kuwa isla eg ay noqon doonaan oo square ay noqon doonaan. Inta waa unitka. Ugu horeyntaadan cabirka gelinin, waxa fiican unitka marka hore inaad soo saxatid. Tusaale oo kale, haddeer ani waxaan u baahnahay oo kale 1280 millimeter oo kale. Hadda haddii millimeter u bedelno, cabirkii oo dhan wuxuu noqday 100 uu noqday. Saas darteed marka hore waxaa la samaystaa unitka, sababtoo unitiska isku mid ma aha. Haddii centimeter ahaan aan cabirkaas u rabay, fiiri, cabirku wuu soo gaabanaa. Haddii oo inches aa u rabay, wuu kasii yaraanaa. Marka hore unitkaaga saxo. Tusaale, hadda millimeter oo kale ka dhiganaynaa, intana 1280. Okay, hadda sidaanuu marka hore dheerar uu ahaa, hadda wuu weynaan doonaa. Fiiri, square oo kale uu noqon doonaa. Cabirka la isoo saari doono waa kana, kan oo kale uu noqon doonaa. Okay, inta waa hadda resolutionka waaye. Resolutionkaan isticmaali doono muxuu noqon doonaa? 300 ka dhigaan dhihi doonaa. Meeshan waa backgroundka. Tusaale, backgroundka sida caadiga markii project cusub la abuuraayo white waaye. Haddaa rabtid waa bedeli kartaa. Inta taabatid, hal mar click sii, sida waxaad dhihi kartaa automatic default backgroundkeygii blue iiga dhig. Haddii kale waa bedeli kartaa oo inta taabatid meesha colorka, waxaad dhihi kartaa automatic default backgroundkeygii waxaa iga dhigtaa red ka dhig. Markii projectiga la sameynayo, waxaa la isoo saari doonaa background oo red ah la isoo saari doonaa. Qaybtaasaa background ka bedeli kartaa. Projectigan aan abuurayo, haddii tusaale aan u rabo dhowr page kala duwan, ID card oo kale aan design gareynayo, front iyo back oo kale rabaa, ama business card front iyo back, waxaan ka dhigi doonaa artboard, sababtoo ah artboardka wuxuu iga caawinaa in pages kala duwan waxa aan ka dhigto. Laakiin haddii hal shay aan sameynayo, hal poster oo kale ah, artboard uma baahni oo waa ka maarmaa, halkaygii page aa igu filan. Okay, kadib maxaan dhihi doonaa? Create aan dhihi doonaa. Cabirka aan rabnay waxyaalahaas waa samaysanay, cabir noo gooniyaa samaysanay. Create aan dhihi doonaa. Cabir square oo backgroundkiisii red inuu isoo saaraa la rabaa. Waa isla arki doonaa wuxuu inoo soo saaro. Waa kana, maxaa aragtaa? Wuxuu soo saaray cabir square oo backgroundkiisii uu red yahay. Sidoo kale markaa rabtid inaad project cusub abuurtid, waxaad tegi kartaa file, kadib waxaad dhihi kartaa new. Waa kaa new. Markaad dhahday, project cusub inaad abuuri kartid uu ku ogol yahay. Shortcut ahaanna waxaad shortcut ka dhigi kartaa Alt Control N. Photoshopka marka project cusub la abuurayo Control N waaye, laakiin Photopea marka project cusub la abuurayo Alt Control N waaye.
Taan inaan isla ogaano waaye. Okay, meeshan xigta waa open from computer, inaad computerkaaga shay ku jiro aad soo furatid computerkaaga. Tusaale, open hadda haddaan taabto, computerkayga toos igeyn doonaa. Waa sidii aan naqaanay oo kale waaye. File computerkayga ku jira markaan rabo inaan Photopea-gayga aan dhex keensado, open aan taaban doonaa. Waa faylash computerkayga ku jiro. Weliba locationka uu kasii yaalaan dooran karaa. Haddii aanan qaybta download ka rabin, desktopka iiga raadi aan dhihi karaa. Waa kana fileka meesha uu yaalo anaa dooran kara. Documenti haddaan rabno, documentiyaa laga dhex raadin doonaa. Marka annaga qaybta downloadka oo kale aan dhihi doonaa. Tusaale, waxaan dhihi doonaa sawirkan noogu soo fur. Sawirkan computerka uu ku jiro qaabka kusoo gelin open u ahaa. Qaabka labaad oo open aad kusoo gelin kartid, file aad tagi doontaa, kadib open aad dhihi doontaa, ama waxaad dhihi kartaa Control plus O, open ay u dhigantaa. Kadib hadda ii close garay. Meeshan maxaa waaye? Meeshan waa templates, shay diyaarsan oo horey loo diyaariyey. Markaa rabtid inaad soo furatid, templates aa ku dhufan doontaa. Waa shay diyaarsan, ama poster ha noqdo ama wax kale ha noqdo, way diyaarsan yihiin, waa lagu diyaariyey. Inaad soo furatid aa rabtaa, templateskaasa ku dhufanaysaa. Waa kuwa aragtaa saafilayo. Waxaanoo dhan way diyaarsan yihiin, ama mockup ha ahaado ama design caadi ha noqdo. Haddii aad rabtid inaad search garaysidna, intaad ka search garaynaysaa oo intaad taabanaysaa oo keliya. Logo keliya aan ku qori doonaa. Fiir, wixii logo ah una soo saari doonaa. Intoodii badan waa mockup waaye. Mockup diyaarsan aan rabnaa inaan isticmaalno oo mockupkeeni ama designkeygii inaan ku bedelo. Okay, waxaanoo dhan waa mockups. Tusaale, brushes oo kale haddaan rabno, qaybta brushkaan tegi doonaa. Brushyadan mid ka mid ah haddaan rabno inaan soo dejisano, kan oo kale ku dhufanaynaa, ii soo dejiyaan dhihi doonaa, ama midkaana ku dhufan doonaa, ama kan waa soo degsan karaa. Kuwaan mid ka mid ah ku dhufan doonaa, kadib waa soo degsan karaa. Okay, sidoo kale haddii pattern aan rabno inaan ku dhufano, pattern shay soo noqnoqonaya loo yaqaana, waa kuwa, waa soo degsan karaa. Style oo kale ama shapes, shape oo kale aan ku dhufano. Kuwan waa shapes kala duwan. Kan oo kale waa custom shapes. Marka shay diyaarsan oo template ah markaa rabtid inaad soo furatid, qaybtan template-ka lagu dhuftaa. Okay, Photopea-ga setup ahaan inaad usoo degsatid markaa rabtid, install Photopea aad dhihi doontaa. Setup ahaana lagu soo dejin doonaa. Kadib waxaa ku dhufan doonaa install, automatic toos u dejin doonaa. Marka optionkii installka ahaa oo inta kasoo muuqday haddeer waa laga saaray, sababtoo ah installka one time use waaye. Shayga inaad ku install garaysid waa automatic. Hadda waa liigu install gareeyay. Waa kana midkan haddeer soo furan, waa midka computer ku jira waaye. Fiiri, hoostan uu ka muuqdaa. Marka installationkii saas uu fudud yahay. Haddaa rabtid marka inaad install garaysatid, sidaas aa install u dhihi kartaa. Intana waa generate with AI, inaad AI wax ku generate garaysid. Qoraalaad qoraysaa, in haddaa generate aad dalbatid, kadib AI ahaan wax lagugu generate gareeyo. Annaga marka waxaan dhihi doonaa hadda naga close garay. Qeybaha sare sidaasay u shaqeeyaan. Inta waa file haddaad haysatid. Tusaale, ilaan weli homekan joognaa. Markaa homeka joogtid bes waaye. File haysataa, waxaa rabtaa inaad inta kusoo furatid. Beddelkii aad open dhihi lahayd, tusaale computerkaaga kasoo drag garaynaysaa, intaa kusoo dhex daynaysaa. Drop any file here, file kastoo aad haysatid inta kusoo dhex day, inta ku dhex daynaysaa. Faylasha uu Photopea-ga furi karo ama formatyada uu Photopea-ga furi karo noocyadeeyaa ka mid ah? Tusaale, Photopea-ga waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah dhowr format kala duwan oo software kala duwan lagu soo qabtay ayaa lagu furi karaa. PSD file lagu furaa Photopea-ga, waa ku edit garayn kartaa project PSD ah. AI file sidoo kale la mid. Sidoo kale XD waa la mid. Haddii shay XD lagu soo design garay, Photopea edit aa ku samayn kartaa, waa ku edit garayn kartaa. Illustrator la mid, Figma waa la mid, SketchUp xataa, PDF waa la mid, rawga oo hadda camera rawga iyo kaamirada iyo waxyaalaha lagu soo qaado waa la mid. Sidoo kale extensionadan iyo waxa kaloo la mid ah oo dhanba, JPG, GIF, SVG, SVG waa AI camal waaye, vector waaye, PNG, TIFF, DDS, waxyaalahaas oo dhan Photopea-ga waa ku edit garaysan kartaa oo waa kusoo furi kartaa, wax baad kaga bedeli kartaa. Tusaale, haddee drag and drop oo kale siduu yahay, markii aan rabo file inta kusoo dhex deeyo, waxaan furi doonaa file explorer computerkeygii. Computerkeyga qayb ka mid inta tago, kadib waxaan soo furi doonaa mockup oo kale aan soo furanaynaa. Qaybta downloadkaan tegi doonaa, Telegram desktop oo kale, resource oo kale aan geli doonaa. Mockupkan waa PSD, sababta PSD waxyaalaha aad ku furi kartid uu ka mid yahay. Marka PSD gaan soo qabo, intaa kusii dhex deyn doonaa, sababta inta lagu dhex deeyaa loogu talagalay. Bartaan banaan iyo meelahan ma tegi dooniye. Drop any file here, file kastoo aad haystid inta kusoo dhex deey. Fiiri, automatic loading uu ku maqan yahay. Projectgeeni toos wuxuu ugu dhex furi doonaa workspace ugu dhex furi doonaa. Maxaa aragtaa? Fileka waa lasoo furay. Marka open keliya hadda ma ku khasbanid, xataa waa soo jiidi kartaa fileka aad rabtid inaad inta kusoo furatid.
Intaa waa isla fahanaysaa rajeynayo. Hadda wajahadan hore inaan si fiican u fahanay aan rajeynayo. Mahadsantiin dhammaantiin. Hada bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.